Guddiga Dhaqanka iyo Siyaasadda, mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ee dega deegaanada maamulka Galmudug, ayaa kulankan waxay jawaab adag uga bixiyeen shir goorsii horeyse ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug oo ah deegaan doorashada labaad ee maamulka Galmudug. Waxaana kulankaas intiisa badan looga hadlayay kursiga tirsigiisu yahay Hoob 020 oo ay golaha shacabka ku leedahay beesha Caagana Loo Bogay oo ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ee dega deegaanada maamulka Galmudug. Waxaana ay carabka ku dhufteen in kursigaasi uu yahay mid furan oo ka wada dhexeeya dhammaan aqoon-yahanada iyo waxgaradka kasoo jeeda beesha. Waxaana ay sidoo kale fariin intii uu kulanka socday ayaa sidoo kale waxaa fariin loogu diray odayaasha iyo waxgaradka kulanka ku yeeshay magaalada Gaalkacyo, islamarkaana ay sheegeen in laga wanaagsan yahay habdhaqankaasi. Gabagabada kulanka ayaa waxaa laga soo saaray war-saxaafadeed dhowr qodob ka kooban, waxaana warbaahinta la wadaagay guddoomiyaha guddiga dhaqanka iyo siyaasadda beesha Caagana Loo Bogay, Suldaan Cabduqaadir Xuseen Cabdi Buule.
Annagoo ah guddiga dhaqanka iyo arrimaha siyaasadda beesha Caagane Loo Boge, waxaan halkan ku qabanaynaa maanta ay taariikhda ay tahay 23-ka bishii February 2022 shirkan jaraa-id oo ku saabsan ka jawaabidda kulan ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, taariikhdu markay ahayd 21-ka February 2022, kuna saabsanaa kursiga tirsigiisu yahay Hob 020 uu yahay ee beesha Caagane Loo Boga. Kulankaas oo gaf iyo meel ka dhac ku ahaa beesha Caagane iyo dowlad goboleedka Galmudug. Guddiga dhaqanka iyo arrimaha siyaasadda ee beesha Caagane wuxuu shirkiisaan jaraa-id ku caddeynayaa arrimaha hoos ku xusan. Kow, in aysan jirin qof ama shakhsi ay beesha si gaar ah u siisay kursiga tirsigiisu uu yahay Hob 020 ee beesha Caagane Loo Bogay. Qof ay si gaara u siisay ma jiro. Musharaxiin ayaa joogo oo gaaraya ilaa ay 7 gaaraya. Musharaxiintaas ayaa maxaan ku lahay ninkii ka soo baxo ayay guddiga Caagane ayuu ictiraafsan yahay. Labo, in kursiga Hob 20 ay u siman yihiin dhammaan musharaxiinta beesha Caagane Loo Bogay. Saddex, guddiga dhaqanka iyo arrimaha siyaasadda beesha Caagane Loo Boge wuxuu kaloo halkan ku caddeynayaa Cabdi Cilmi Guray Cabdi Madoobe uu yahay shaksi u ololeynaya nin murashax keligiisa u ololeynaya, ma mathalayo maxaan kule murashaxiinta kale. Waa nin shaksi ah keligiisa u doodayo, nin meesha isaga uu wato ayuu u yahay, maxaan ku leeyahay, campaigner oo u yahay. Afar, guddiga wuxuu raaligelin buuxda ka bixinayaa gefkii iyo habaarkii loo geystay dowlad goboleedka Galmudug, siba madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye inuu ka raali noqdo ayaa guddigeenna Caagane Loo Boga ayaan aan usoo jeedinaynaa. Suldaan Cabdiqaadir Xuseen Cabdi Buulle, guddoomiyaha dhaqanka iyo siyaasadda beesha Caagane Loo Boge, ayaa warqadan oo shir jaraa'idka ayuu ku maxaan ku leeyahay ku saxiixan yahay. Wabilaahi towfiiq.
Cabduqaadir Maxamed, Kalsan TV, Muqdisho.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.